Cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa maanta si rasmi ah u wada saxeexday heshiis wada shaqeyneed, kaasoo lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac ee ku saabsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka xoolaha ka gudba ee bini'aadamka u gudba. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Cumar Shacayb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cali Cartan, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, dhakhaatiirta iyo khubro ka kala socota labada hay-adood. Dhakhaatiirta iyo qabanqaabiyaasha barnaamijkani ayaa ka hadlay muhiimadda heshiiskani, iyagoo tilmaamay inuu yahay tallaabo muhiim u ah oo lagu xoojinayo la dagaalanka cudurka zoonotic. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada heshiiskani, isagoo xusay inay safgaradkani yahay mid muhiim u ah caafimaadka bulshada iyo kor u qaadista wada shaqaynta caafimaad ee labada dhinac.
Runtii farxad weyn bay noo tahay annaga inaan maanta mataqaanaa aanu wada shaqayno mataqaanaa wasaaraddan oo runtii lafdhabar u ah caafimaadka bulshada iyo dhaqaale ahaan labadaba. Markaasaad ogtihiin, dowladdan cusub intii mataqaanaa Wadajir iyo Waxqabad runtii waxay xoogga saartaa xoolaha iyo mataqaanaa caafimaadka iyo beeraha. Inagoo taa ka duulayna, wasaaradda iyo cusbitaalku waxay iska kaashanayaan. Waxaa la tilmaamay hadda caafimaadkii inuu ku xidhan yahay xoolihii iyo degaankii iyo dadkii. Saddexdiiba waxaa halkan inooga caddaatay inuu midba midka u gudbinayo mataqaanaa cudurkii. Marka inagoo taa ka hortegaynaa, waxay la tahay aad iyo aad inaynu dadweynaheena, waxaan doonaynaa inaan helno bulsho caafimaad qabta ama badqabkeeda bulshada waxay saaran tahay mataqaanaayey inaynu ilaalino sidii bulshadeennu ay noqon lahayd bulsho caafimaad qabta. Oo waxaa laga yaabaa qofka marka cudurku ku dhaco, sida hadda la tilmaamayey, haddii marka horeba la daweeyo ayaa ka fudud in marka dambe la daweeyo. Maxaa yeelay marka dambe haddii la daweeyo, dawo badan buu qaadanaya, muddo dheer dad kale wax gaarsiinaya. Laakiin in marka hore laga hortago ayaa runtii lagama maarmaana. Aniga halkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa cusbitaalka haddaan nahay Hargeysa Group Hospital ama qaybka wasaaradda caafimaadka, waxaanu runtii halkan anagu diyaar ula nahay wax alla wixii shaybaadho u baahan oo dhan inaan shaybaadhada idinla qaadno. Waxaanu leenahay mataqaanaa runtii awood hawsha aan ku qaban karno oo wax alla wixii shaybaadh oo dhan inaan runtii idinkala qayb qaadano. Waxaa kaloo muhiima traininga dadka staffkiin oo kale in la train gareeyo oo runtii la train gareeyo si wada shaqayn dhow inaan idinla shaqayno. Runtii aniga halkan waxaan rabaa inaan hal tijaabo aan hore u samaynay oo kan la mid ah inaan halkan ka sheego maanta anoo ka faa'iidaysanaya fursadda. Waxaanu la shaqaynaa hay-ad institutiono dhowra. Waxaa ka mid a maalan institutionka mataqaanaaye immigrationka. Institutionkaasi waxa ay soo dad badan oo ajaanib ah ayaa waddanka usoo shaqo taga. Dadka fiisaha gaaban ku yimaada waxba ma weydiino, laakiin waxaanu heshiis wada galnay in dadka waddanka degaya ee inoo shaqaynaya shaqaalaha ah inaan iska qabanno caafimaadkooga inta aanay waddankaba soo degin. Waxaa noo soo baxday, iyaguna runtii ay xoog noogala shaqeeyeen, dadweynuhuna ay faa'iide ka heleen oo caafimaadkii kor u qaaday. Maalin walba markay hay-adaha iyo shirkaduhu markay dad dibadda ka keenaan, intaanay shaqada bilaabin ama kontraadka ayna gelin, waanu baadhnaa qofka caafimaadkiisa. Waxaa soo baxay dad badan oo leh HIV, hepatitis, xanuunyada la kala qaadoo dhan leh. Dadkaa markaaba waa la celiyaa. Halkaa guul baynu ka gaadhnay. Dadkeennii oo caafimaad qaba oo bulshadii oo caafimaad qaba. Runtii barnaamijkii wuu sii ballaadhay. Maalin walba mataqaanaa waxaa laga yaabaa intaasoo qof baa la baadhaa oo runtii waddanka laga qabtaa wixii dhibaato ku wada. Tanna waa sidii si leegoo kale, dadka xoolaha ka shaqaynaya ama meelaha wax lagu qala ka shaqaynaya ama hilibka ka shaqaynaya, waxaynu u baahannahay iyagana inaynu baadhno. Waxaynu u baahannahay inaynu cudurrada faafa aynu ka baadhno. Taasi waxay keenaysaa inaynu helno badqabka mataqaana dadka mujtamaca waxa la cunayo oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad ogtihiin hadda sawiradaa la tilmaamayey iyo wadamada halka hilibka iibiya, waxaad moodaa faraq weyn baa inoo dhexeeya.
Berigaa xoogga waxaanu saaraynay reer miyiga oo xoolaha sidii ay isaga basrin lahaayeen inaanu xanuunkani ugu soo gudbin ayuu inta badan waxaa ka dhashay midho dhalin aada u weyn. Waxyaabahaanu aada ugu guulaysanay waxaa ka mid ahayd reer kasta oo aanu la kulanno inaannu pamphlet af Soomaaliya oo sawir iyo qoraalaba u dhiibno. Qofkii waa reer miyi, af Soomaaligii buu akhriyi karayaa, sawirkiibuu arkayaa.
Wuxuu odhanaya, "Wallaahi sidan waa tan, waa caynkaa, waa caynkaas." Marka waxyaabahaas waxay ahayd waxyaabaha guusha ugu weyn aynu ka gaarnay reer miyiga, in neefkiisa isaga basrinaya. Masalan anthraxkoo kale, dee berigii hore dad baa dee xitaa iska cuni jiray. Marka in la iska gubo, meesha lagu gubo la iska ilaaliyo, waxaas oo dhan. Marka runtii waa arrin loo baahan yahay. Marka innaka halkan marka urbanizationka la eego ama dadka urban populationka la eego, waxyaabaha ugu badan ee aynu haysanaa waxa weeye dhowr riyaah oo aynu albaabka agtiisa ku haysano iyo bisaas iyo ey. Maanta Hargeysa haddaad marto, gaadhiga meeshaad dhigto 10 ey baa ayaa markiiba hoos soo hoosgelaya, and it's very high risk in inuu dee xanuunka gudbin karo. Xataa marka laga yimaado zoonosiga, waxaad arkaysaa skin diseases midhana ku yaalo oo dadka u gudbi kara, oo marka laga yimaado rabieska lagama yimaado. Marka arrintani really waxay u baahan tahay labadan wasaaradood inay xoog saaraan oo dadkii ka shaqayn lahaa ee aqoonta u lahaa ay u saaraan.
Runtii hawshan maanta halkan aan u fadhina waa hawl muhiima marka laga hadlayo cudurrada kala duwan ee maanta u soo gudbaya bini aadamka. Caalamku muddo dheer waxaa ka soo jirtay fikrad la idhaahdo inay sameeyaan waxa la idhaha One Health program. Hase ahaatee qarnigan 20aad markii ay cuduradii bateen ka imanayay xawayaanku ayaa programka lagu dhawaaqay, oo saddex hay-adooda waaweyn oo kala ah hay-adda caafimaadka, hay-adda caafimaadka xawayaanka oo IE la idhaahdo iyo hay-adda FAO la idhaahdo ayaa programka ku dhawaaqay. Programkani wuxuu koobsaday in si guud ama si midaysan loo abbaaro halka cudurku ka imanayo, hadday noqoto bini aadamkii, hadday noqoto xawayaankii, hadday noqoto deegaankii. Taas baa horta fikradda keentay. Qarniga 20aadna waynu ognahayoo cuduradii ugu badnaa ee dadka laayay faafay de waxay ka wada yimaadeen, waxay ahaayeen xawayaan, hadday noqoto A1 N5kii ama avian viruskii, COVID-19kii, Marburg kan la yidhaahda iminka ka dilaacay wadanka Etoobiya, Rift Valley, cuduro badan. Inaguna ka Somaliland ahaan waxaad moodaa inaynaan ku baraarugsanaynba arrimaha noocaas. Qofkiibaa inoo imanaya, waynu daweynaynaa, laakiin isma weydiinayno xaguu ka yimid. Hadaan maanta qasabadi kaa jabto oo aad biyuhun rurtid oo aanaad marnaba ka fikirin qasabada xidh, dee weligay Allahaa daadkaad dhex dabaalanaysa. Fikradda noocaas maanta inaynu dee u joogno halkan sidaynu, maxaa la idhaahdaa, gacmaha isku qabsan lehna waa laga maarmaan. One Healthku wuxuu awoodda saaray afar qodob oo aada u muhiim ah, oo ah zoonotic disease management, in marka ugu horeysaba horta awoodda la saaro cudurkan xawayaanka ka imanaya, in awoodda la saaro cuntadan la cunayo ama food security waxa la idhaha, badqabkeega cuntada, badqabkeega, in aynu meesha ka saarno dawooyinkan lala qabsanayo ee hadhow toole qofku markuu xanuunsado aan waxba ka tarahayn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Cumar Shacayb, ayaa u mahadnaqay qabanqaabiyaasha munaasabadani, isagoo heshiiskani ku tilmaamay mid wakhtigiisa yimid oo labada hay-adood u horseedi doona isfaham iyo horumar wadajir ah.
Wadar maanta waa maalin weyn runtii oo qiimo weyn iile aniga weliba si gaara, maadaama aniga backgroundkaygana caafimaadka ka soo jeedo, public healthkana bartay. Arrintan waxay suuro gelisay in adduunyaduna maadaamay marayso in hal keli meel keliya laysugu wadi caafimaadka laga wada daweeyo, si aanay circlekan xanuunada kusoo noqnoqonaya aanay u noqonin wax isdaba wareega. Marka One Health in adduunyada u guurto waxa weeyaan runtii waxay laga badbaadi doonaa waxyaala aada u fara badan. Wasaaradda amba cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda xanaanada xooluhu maanta halkan waxay ku kala saxeexanayaan heshiis safgarad oo ku saabsan sidii la iskaga kaashan lahaa xanuunada xoolaha iyo dadka iskaga gudba ee zoonotic la yidhaahdo. Tiimka dhakhaatiirta ee cusbitaalka weyn oo runtii qayb lixaadle ka soo qaatay arrintanna aad noogala shaqeeyey. Saa laydin wada sheegay, Xanuunadu iskaga gudba dadka iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo xooluhu waxa weeyaan aad bay noogu badan yihiin. Innaguna waxaanu inta badan ka dhiganayba hoostiis inoo ah eydii iyo bisadii waynu iska dhaqanno. Adduunyadana de waa la tallaalaa eygii bisada, qofku haysanaya waa registered, waa la tallaalaa. Waynu gaari doonaa inaynu tallaalna haddii la idhahdo. Muddadii yareedeen xilka aynanu joognay waxaanu heshiis la kala seexanay ambaan heshiis afgarad si aqoontii caafimaadka loo kordhiyo Jaamacadda Hargeysa, oo runtii aan aad uga mahadnaqayno, aniguna laabkii iyo qalabkii waxaanu inaan ku caawinay. Tanna maanta waxa weeyaan cusbitaalkii maxay tahay Hargeysa oo agaasimihii uu nala joogo iyo tiimkiisii. Waxay wax badan ka tari doontaa inaynu ogaano xanuunkan, aan tiim kaliya wada noqono, public healthka, veterinary public healthka iyo public healthka kale halkan ay wada shaqeeyaan, hay'adihii inala shaqeynayay, hadday tahay dowladdii hoose iyo hadday tahay maxaa la degaankii, qoladii environmentka ahaa oo dhan, inaynu meel keliya kaga wada shaqeyno, caafimaadka uu noqdo meel keliya aynu ka wada daweyno haddii la idhahdo.
Waxaana gebagabadii munaasabadda si toos ay u kala saxeexdeen wasiirka iyo agaasimuhu heshiiskan ama is-afgaradkan u dhexeeya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Cisbitaalka Guud ee Hargeysa.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.